Asalaamu calaykum walaalahey qaaliga, waa idin wada salaam meel kasta adduunka joogtaan. Waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan. Aniga sidoo caafimaad qaba, alxamdulilah. Saaka iyo routinekeeni iyo waayo muuqaalka, insha Allah waxaan rajeynaya inaa ka bogataan oo aad sii share garaysaan. Asxaabta cusub waxaan idin leeyahay gacan furan kusoo dhawaada. Asxaabta hore noola joogtana waa idinkaga mahad celinaya joogisteena quruxda badan. Haddii ay tahay markuu wareysa channelka soo booqto, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like and share insha Allah. Muuqaalka waa inoo muhiim inaad noo share garaysaan, like-tana hanaga iloobina, waayo like wax badan ayay inoo taraysaa. Adinka waxba yacni idinkama dhibaysa, laakiin aniga ayaa wax ii taraysaa insha Allah. Waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu hore u baxo oo dad badan oo asxaab cusub aan helo insha Allah. Soo dhadhawaada. Soo saaka routinekeena wuxuu ka bilaawday min subax insha Allah. Meeshan waxaan soo qaatay digsi ayaan soo saartay, biyo ayaan kusoo shubtay. Waxaan rabaa inaan mishaari yar oo fudud oo kaaliska arag inaan u sameeyo wiilkayga yarka. Mishaarida waa ognahanay ama qamadiga subaxii hore marka caruurta la siiyo waxay u fiican tahay waxyaabo badan, inaysan saxarada caruurta aysan ku adkaaneen ayay ka caawinaysaa insha Allah. Waayo cuntooyinka culuska ama rootiga oo kale subax alisay maalin kasta lama siin karo. So inaa waxyaabo kale ugu bedesho fiican tahay, marna yogurt la siiyo, mar mashaari la siiyo, marna rooti la siiyo, cuntada loo kala bedelo. Waayo haddii caruurta hal xabo uun lagu ekeeyo, halka xabo ayaa calooshooda la qabsanaysaa, hadhowna cunto diid ay kaa noqonayaan. So cuntada lagu kala bedela. Mashaarida waxaan kusoo karisay arkaysaa waa biyo iyo waxyar oo cusbe. Sokor aniga kuma daro, sokor ma baro, waayo waxaan diidayaa hadhow inuu sokorta ma fiicno, maqaarka ayay haleysaa cunuga dhan, waxay ka dhigaysaa yani maqaarkana wuu ka halaabaa, wax yaroo energy ayuu yeelanaya, hadhowna wuu isku dhex dhacaa cunugaaga, awood badan ma yeelanayo sokor markaa barto. Laakiin sokorta ka dhaaf insha Allah, caruurta sokor uma baahno. So waxaan meeshan soo qaatay wax yaroo badhar eh. Badharkan waxaa waaye midka rootiga la marsado ayaan qaandada seerka kusoo qaatay. Biyo iyo cusbo leen kusoo kariyay marka horeeto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax cusbe ee wax sokor eh uma dhaweyn doono. Koobkiisa caanaha ayaa halkaas ugu soo shubay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cunuga intaas isku helo kaaliska arag, waxaa waa quraacdiisa u dhan tahay. Marka haddii uu yaro gaajooda intii qadada laga gaarayo kaleeto, waxaa sii kartaa qudaar insha Allah, mooska, tufaaxa, wax alaala wixii guriga markaas ku yaalo oo aadan u baahnayn inaad banaanka ka doonto ayaa cunugaaga u fiiqanaysaa. Kaaliska arag, waayo mishaarida xoogaa way ka yara baxaysaa ciyow dheer. So maasha Allah tabaaraka Allah. Quraacdiisa markii halkaas aan uga soo baxay, aniga ayaa waxaan rabaa inaan sameysto kafay iyo liin dhanaan. Halkan waxaan kusoo shubtay biyo kulul ayaan kusoo shubtay, kadibna liin dhanaan ayaan kusoo miiray. Waxaan rabaa snap cafe, kafeyga oo yacni dhalooyin ku jira ayaan rabaa inaan isticmaalo, maaha midka mashiinka lagu kariyo. Way fiican tahay subaxii horeeto kafeyga haddii aa awoodid inaad cabtid, ama sanjabiil iyo liin dhanaan, waayo xeerta badan ayaa la dagaalamaan insha Allah. Sidii la ogaaday ama ani hadda aan barobeynayo, weli si fiican resultaatiga ma arkin, laakiin insha Allah waan wadaa, waan arki doonaa. Meeshaan waxaa waaye kaaliskari ha laska shaqeeya, nafta ha laga shaqeeya, caloosha ha lala dagaalamo ha lagu jiraa inta summerka la gaarin insha Allah. Ka faa'iideysta gabdho, waxaan idin leeyahay waa kaas hayo ya wax kasta oo ii shaqey doono ama ii shaqeeyo waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Kadibna markii aan soo cabay kafeygayga, intaanan quraacanin kahor, waxaan rabaa fadhiga xoogaa yar isku dadaadsan. Wax badan hagaajis uma baahno, waayo shal galab ayaan hagaajiyey, hagaajis badan uma baahno, laakiin waa kala tootoosina meesha. Waxaa waa alaabiyadii waxyaabaha ku kala dadaadsan oo kaleeto, masaasada xal looga seexday oo kaleeto, barkimanka kala tootoosina mooyaane wax kale aan qabanayo male. Ma hoover gareyn doono ama ma xaaqi doono, ma masaxayo, waayo marka horeeta ayaan waxaas dhan sameeyey, shalay galab ayaan hagaajistay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa isku tashato waa sidaas. Howshan waxay ku fiican tahay maalinba mid inaad qabato oo yacni aad hal maalin wax kasta isku wada qabanin, waayo jikada waa ognaanay maalin kasta waa la taaganaya ayada, maalin kasta shaqay u baahantahay jikada. Laakiin guriga kaleeto iyo kugu noqonin, guriga ha yeelo maalin ay ku qaas tahay oo aad tahay masaxaad oo kaleeto. Hooverka asaga ama xaaqitaanka waxaa waaye ilmahaaga hadba waxay ku xiran tahay ilmahaaga sida wax u daadiyaan ay ku xiran tahay, kaas isweydiis ma lahan. Laakiin inaa masixidda wiigi hal mar ama laba mar sida adiga jeceshahay ku sameyso insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta yar aa haysato quruxso, lama kala qurux badna, laakiin waxaa waaye nadaafadda la is dheeryahay insha Allah. So meeshaan waxaa waaye mashiinka ayaan waxaan rabaa inaan ku guro alaabta, alaabtii oo aan meeshaan xalay oo kaleeto looga seexdo oo kaleeto, dugsiyadii. Alaabta aad ma u badnayn, laakiin waxaa waaye mashiinka hore ayaan u geliyey marka horeeto, laakiin wax yar ayay ahayd, maana rabin inaan ku daaro, waxaan la sugayay alaabta kaleeto. So.
Sidaas ayaan ugu soo guraya alaabta lagu quraacday hadartaan iyo alaabtii labada digsiyo xal looga seexday oo kaleeto ayaa mashiinka ku guraa. Wixii aanan mashiinka ku gurmaynin oo kaleetona gacanta ayaan ku dhaqayaa oo waaweynka ah. Waa isla arki doonaa, isla socod wanaagsan insha Allah. Soo sida arkaysaa, alaabta markaa mashiinka kusoo guray ee labada digsi oo kaleeto oo ii qaadi weysay mashiinka ayaa waxaan sameeyey, gacanta ayaan ku dhaqay. Kadibna ma rabo inaan meesha uga tago, waan qalajinaya, masaxaad ayaan soo qabsaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofba wuxuu leeyahay fikrad gooni ama yacni meel ayuu howsha u badan yahay, guriga howsha ugu jecel yahay. Aniga inkastoo aanan jeclayn jikada, laakiin jikada ayaan xooga saaraa, waayo jikada hadday wasaq kaa tahay, gurigaaga dhan wasaq waaye. Laakiin haddii ay jikada ku dadaasho, jikada inta badan aa hagaajisato, waxay noqonaysaa guriga intiisa kale nadiif ayuu ku noqonaa. Yacni waana xaqiiqo, waayo jikada hadda iska kala toosiso, jikadaada ay ku taagan tahay mar walba, waxaa waaye guriga intiisa kale howl badan kuma noqonaysa. Laakiin jikada markay isku dhex qasan tahay, wow ay tahay, waxaa waaye waxba kuuma hagaagayaan, adiga dhan waa isku dhex yaacaysaa. Laakiin jikada ayaan xooga saaraa. Inta kaleetana waxaa waaye sida tartiibkayga ayaan u samaystaa, intaan awoodo maalinkii ayaan ka qabtaa. So inta badan waxaa idiin soo gudbiya anigoo jikada ku jiro, anigoo jikada sameynayo. Insha Allah waxyaabo badan, muuqaalo badan ayaa soo socdo, laakiin waxaa waaye waqtiga ayaa ii saamixi waayey. Insha Allah waa idinla soo wadaagaya sida qolka jiifka oo kaleeto, laakiin shaqo ayaa ku socoto. Shaqadaas intay nooga soo gabagabeynayso ayaan sugeynaa insha Allah. Laakiin qolka caruurta waa idin tusi doonaa mardhow insha Allah, asaga sidoo kale waa hagaaji doonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye ilmihayga inkastoo ay yaryihiin, weli qol gooni ma aanan geynin. Waxaa waaye waa kaas hadda insha Allah anigoo habeenayo qolkooda waa idinla soo wadaagi doonaa. Gabadheeda yartoo kaleeto hadda hal san ayay biixi doontaa insha Allah mar dhow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jikadaada markaa saas ka dhigato oo taagto, kaaliska aragyaaba kaa fiicanba, yaa naag faca oo kaa fiican maba jirtaba. Koobkaaga kafeegana qaado, fadhiga fadhiiso, wax alaal wixii ku dhaafo akhbaar ah, haddii aad Qur-aan dhegeysanayso, haddii aad Qur-aan akhrisanayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay muuqaalka muuqaalka xigo kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa ayaan idin rajeynaa dhammaantiin. Mac salaamo.